Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa waaye berina wuxuu ahaa ciidanka ugu awoodda badan Afrika u ahaa. Waan ognahay waxay haystaan ciidanka xuquuqdiisu inaysan ahayn 100% xuquuq ku filan. Waa la soo jooga, maalinba meel bay joogta, iyadoo sarkaal iyo askariba $100 la qaadanaya lasoo maray, waa laga soo gudbay. Haddana meeshaan joogno dhowaan waa ka gudbaynaa, si fududaan uga gudbaynaa. Ha la adkaysto, idinkaa walaalo ah, idinkaa berri dadka dhiigga isu shubaya ah. Ninka dhaawacma ninkii qaadi lahaa waa ninka garabkiisa jooga. Militarigu waxuu ummadda kale uga duwanaa wuxuu ahaa ninka Raskamboniya Ras Casir ka yimaada, dadka labada nin oo isu xigtay ahaayeen, qabiil kale ma qabaan, laakiin walaal aan ahayn ninka garabkaaga joogay difaaca kugula jira ma jiro. Waxaan idinka rajaynaa inay saas aad ka dhigataan idinkuna. Waxaan rabnaa walaaltinimadaas inaad adkaysaan, inaad noqotaan tilmaan sidaad haddaba u tihiin tilmaan ciidanka xoogga. Waxaan idinkaga mahad celinayaa wadajir.